We welcome you all here this morning for what we believe to be will be an important and informative hearing. We welcome all
Aqalka sare ee baarlamanka dalka Maraykanka oo dhegaystay warbixin ku saabsan dalal Somaliland ay ku jirto iyo warbaahinta reer galbeedka oo soo tabiyey xog ku saabsan qorshaha Trump ee saldhigga Berbera ayaynu ku eegaynaa warbixinteennani. Guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Senate-ka ee baarlamanka dalka Maraykanka ayaa dhegaystay warbixin ku saabsan xaaladda dalalka Bariga Afrika. Warbixintani oo ay soo diyaariyeen khuburo uu ka mid yahay Josi Messerli oo ka mid ah macadka Hudson oo kulmiya khubarada jaangooya siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa si gaara diiradda lagu saaray Soomaaliya oo ay halakeeyeen dagaalada kooxaha xagjirka ah, maamul xumo iyo musuq maasuq baasan. Josi Messerli oo warbixin dheer jeediyey ayaa sheegay in Soomaaliya ku fashilantay tijaabadii Maraykanka iyo dowladaha kale ee caalamka ee ahayd in cagaheeda ay isku taagto, islamarkaana dhisto dowlad la isku hadlayn karo.
Somalia's Islamist terrorist group Al Shabaab is retaking territory as the government in Mogadishu remains mired in corruption and dysfunction.
Josi Messerli waxa uu tilmaamay in fashilka dowladnimada Soomaaliya ay dhiirigelisay kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee dagaalada ka wada dalkaasi. Mister Messerli waxa uu sheegay in Soomaaliya oo uu Maraykanku tobannaan sannadood ka taageerayay amniga iyo dowlad dhisku xilligan taagan tahay marxalad uu ku macneeyey dhammaad iyo fashil. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanka ee uu hogaamiye Madaxweyne Donald Trump looga baahan yahay inay ka fikirto jihada ay uga dhaqaaqayso iyadoo ilaashanaysa danaheeda gobolka Geeska Afrika. Josi Messerli ayaa ka mid ah khubarada diblomaasiyadda ee sida cad u taageerta qadiyadda Somaliland, islamarkaana fagaarayaasha ku soo bandhiga sida ay muhiimka u tahay in maamulka Trump uga faa'iidaysto Somaliland oo ku taala goob istaraatiiji oo ku habboon danaha juqraafiyadeed ee Maraykanka. Wuxuu xusay in Geeska Afrika uu wajahayo xaalad khatar ah oo saameyn karta danaha Maraykanka, sidaa awgeedna uu ku talinayo in maamulka Trump uu xoojiyo xidhiidhna uu la sameeyo dalalka xasiloon ee nidaamkooda dowladeed laysku hadlayn karo. Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Senate-ka ee baarlamanka dalka Maraykanka, Jim Risch, oo isaguna hadal dheer jeediyey ayaa sheegay in xaaladda Soomaaliya ee sii daciifaysa ay saameyn muuqata ku yeelanayso danaha juquraafiyadeed ee Maraykanku ka leeyahay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, marka la eego saameynta ay ku leeyihiin quwadaha uu Shiinuhu ka midka yahay.
Africa. All of us here know that the United States has a clear national security and economic interest in East Africa and the Horn of Africa region. The region borders key maritime trade routes through the Red Sea and Gulf of Aden and hosts a significant U.S. military presence at our base in Djibouti. The U.S. also conducts robust counterterrorism operations.
Wuxuu sheegay in maamulka Maraykanka ee Madaxweyne Donald Trump looga baahan yahay inuu qiimeeyo danaha Maraykanka ee gobolka iyo xaaladda ay ku shaqeeyaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Jabuuti, taasi oo laga fahmi karo inuu xoojinayo qorshaha Donald Trump ee ah in ciidamada howlgalka Afrika ee AFRICOM ee saldhigga Jabuuti u soo wareejiyo dhinaca Somaliland. Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Senate-ka ee baarlamanka dalka Maraykanka, Senator Jim Risch, oo hadalkiisa sii wata ayaa si gaara carabka ugu adkeeyey khilaafka dhanka xuduudaha ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
With. And when you have Somalia, Puntland, Somaliland, all of whom have disputed borders and incredibly entangled tribal issues there.
Wuxuu sheegay in Soomaaliya iyo Puntland oo isku dhinaca iyo Somaliland uu xilligani ka dhex taagan yahay khilaaf salka ku haya xuduudaha gumaysiga, taas oo la macno ah in Maraykanku uu Jamhuuriyadda Somaliland u arko dal gaara oo xuduudihiisa ay Soomaaliya sheeganayso.
This than just here are the good guys and here are the bad guys. Finding good guys is really, really difficult there. So, but anyway, thank you for your thoughts.
Dhanka kale, warbaahinta dunida ee la socday warbixintan uu dhegaystay guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Senate-ka ee baarlamanka dalka Maraykanka ayaa sheegay in Somaliland noqonayso halka ugu dambeyn uu Madaxweyne Donald Trump uu siyaasaddiisa Soomaaliya u soo wareejinayo, maadaama oo aan wax natiijaha laga gaadhin dowlad dhiska Soomaaliya ee uu Maraykanku muddada dheer taageerayey. Warbaahinta caalamiga ah ee dalalka reer galbeedka Ayaa sheegay in warbixinta uu dhageystay guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Sanadka ee baarlamanka Maraykanka aanay wax natiijo ah oo la taaban karo ka soo bixin marka loo eego xaaladda Bariga Afrika, gaar ahaan in Maraykanku uu go'aan cad ka qaato siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya, balse ay ku kalsoon yihiin in siyaasadda maamulka Madaxweyne Trump ay u soo wareegayso Somaliland. Khubarada dhanka warbaahinta caalamiga ee arrintan indhaha ku haya islamarkaana ka hadlay waxaa ka mid ah tafatiraha warbaahinta Daily Euro Times, Gus Anderson. Gus Anderson oo warbixinta aqalka Sanadka faaleeyey ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ku yidhi: inkastoo siyaasadda Maraykanka dib u eegis lagu samaynayo iyadoo Trump uu ka baxayo maalgelinta Maraykanka ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, haddana weli waxba kama soo bixin Somaliland iyo Soomaaliya. Gus Anderson waxa uu sheegay in wadahadallada u socda Somaliland iyo dowladda Maraykanka lafdhabar u noqonayaan in Madaxweyne Trump siyaasad ahaan u soo cagadhigto Somaliland. Wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka ayaa lafdhabar u noqon doona qaabaynta goobta ugu dambeyn Trump uu ka soo degayo, ayuu yidhi Anderson. Waxaanu intaasi ku daray: dowladaha Bariga Afrika waxay haystaan dhammaan agabkii ay ku gudbin lahaayeen aragtidooda dibadda, laakiin ka qaybgalka firfircoon ayaa muhiim ah, waayo natiijadu waxay timaadaa keliya haddii ereyadu noqdaan ficil. Xogtan ayaa ku soo beegmaysa xilli uu Madaxweyne Trump iyo wafdi uu hogaaminayaa booqasho ay ku tageen Imaaraadka Carabta, iyadoo xoguhu ay sheegayaan in madaxda Imaaraadku waxyaabaha ay kala hadlayaan Trump ay ku jirto qadiyadda Somaliland iyo saldhigga ciidamada cirka ee Berbera. Dowladaha Somaliland iyo Maraykanka ayaa waxaa bishii saddexaad ee sanadkan 2025 u bilaabmay wadahadalla ku saabsan in Maraykanku ciidamadiisa saldhigga Jabuuti u soo wareejiya Berbera oo Somaliland ah, taa beddelkeedana uu dal madax bannaan u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland.
And we, like I said, enjoy having everybody here, but this is business of the United States that needs to be conducted uninterrupted. So today, what we bring to you, the distinguished ranking member and I have worked hard to identify areas that really need to be probed. And today we're going to probe arguably one of the most difficult and frustrating places on the planet, and that is Africa, and specifically Eastern Africa. All of us here know that the United States has a clear national security and economic interest in the East and East Africa and the Horn of Africa region. The region borders key maritime trade routes through the Red Sea and Gulf of Aden and hosts a significant U.S. military presence at our base in Djibouti.
Waxaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba meel kastoo ay Soomaali joogto, dal iyo dibadba, waxaan ugu bushaaraynayaa in shirkadda Carwo Golden House adeeg cusub oo casriya iyadoo dib u habayn idinku samaysay alaabtii ay hore u iibin jirtay. Waxaanu idinku bushaaraynaynaa sidoo kale in qaybtii Waaheen oo hab casriyeyna dib looga furay halkeedii hore macaamiisha ku taqaanay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed gacmo furo baanu kusoo dhaweynaynaa, annagoo discount siin doona 15%. Macmiil, adigoo gurigaaga jooga ayaad kasoo dalban kartaa, offline iyo online-ba ku adeega macmiil.